Gabar la qabo weeye caawa Deni. Waa la mehersada, aroos wey, dodobay ku jirtaa, 7 beri oo hadda kabacdi Deni teleefonkiisa la heli maa, waa la qabaaba, xalaa la guursada.
Waayahay, Puntland maadaama ay jawaab ka bixin weysay imaanshihii madaxweynaha, maxaa fariin oo halkaan uga diraysa caawa?
Qof marka buurano meeshaan digir iyo hilib qurme ku cunahaya, habartee hadda jiiq dhihi karto, futada saliid u marsanta aan taagana ayaa hadli karaa.
Waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan, team Gerac. Maantana waxaan wadnaa gabadhii maalmo ka hor aan halkan ku wareysanay oo ka hadlaysay imaanshaha madaxweynaha iyo inaa wax sheegtayna inaan waxba laga qaadi karin, taas oo caawa nala joogto aan ku wareysan doono halkan. Fardows, waa ku salaamaya baa.
Waa kaa qaada.
Fardows abaaye, maalmo ka hor waxaad sheegtay madaxweynaha haddii uu Gaalkacyo yimaado inaan cidna wax ka qaadeen, warqadaasna ay been tahay. Bal maadaama uu maanta imaaday, maxaa see u aragtaa?
Horta inaad macanto dee wax aa hubtid baa mar walba la sheegaa. Shala Xasan Sheekh Gaalkacyo muusoo joogin, Dhuusamareeb buu jooga. Markaa kulaha Gaalkacyo Xasan Sheekh wuu imaanaya, xaniis cad buuna ku imaanaya. Markaa ku dhahayay isku hubaal iyo buteeri aan leeyahana ku iri. Markaa isku kalsoon tahay, moogtahay noocaad rabta waa hadli kartaa, kalsooni buuxda aan qabay. Maantana hadda Xasan Sheekh Maxamuud saaka salaadii 12-ka meeshaan istaagay, xilligaadan kasoo tegay. Gaalkacyo waa lagu soo dhaweeyey. Dadkii intay buushka galaan baysaska soo dhigahayay, jawaabihii la rabay inay bixiyaan maxay u bixin waayeen? Ma bixin karaan, because dee gacan gadaal ka baqayso hore wax uma jarto. Soomaaliya hor u tiri oolna waa ku fadhiyey, haddana waa ogsoonanaysa, waxba bedeli karin, because dee ballantu waxay ahayd ba Xasan Sheekh carar magaalada soo gala, soo maa? Waa inuu soo gala, waana ku laandheereeyey. 12 galabtoo dhan buu marna xagga u marayay, marna xagga taari cusbaduu kasoo kala wareegay. Xaniyahaas niow xaniyo sacadu odagaana ku fadhiyaa kuna yimid, Sacad baa kasoo horeeya, ku laandheeraynhayaa magaaladoodii. Caawa mukayf buu noogu xaraysan yahay. Habartee hadda jiiq dhihi karto, futada saliid u marsanta aan taagana ayaa hadli karaa. Buteerigaasaan leeyahay.
Marka waxaad leedahay wixii qorshihii uu Deni waday waxaas waxay iska ahaayeen booto.
Gabar la qabo weeye caawa Deni. Waa la mehersada, aroos wey, dodobay ku jirtaa, 7 beri oo hadda kabacdi Deni teleefonkiisa la heli maa, waa la qabaaba, xalaa la guursada. Because dee qof duqoobay oo dal iyo dad wada oo madaxweyne isku sheegaya maamul goboleed oo qof intuu u hanjabay xabad kor xataa mid baraawo ah oo kore ridi waayey, dee gabar la qabo weeye de.
Macnaha xaalku berri sii ahaan karaa isle maadaama galabta sii nabadgelya uu.
Maanta horta maanta uu soo galayay oo la rabay in jawaabo laga bixiyo, oo qofkii awal shalay iskala gooye bayjaska isdaba dhigaye baala xoofteynayay, jawaab uu maanta markuu soo galay uu celin waayey, u malayn maa caawa intuu hoydo oo casheeyo oo dhergo wadaadkaasi qubaysto oo nasto inuu ta yimaado wax ka bedeli kara berri. Madaxweynahana berri masaajidka ceelka biyuhu ku tukanhayaa, five star buu ka qadaynhayaa, qadadiisu five star bay ka diyaarsan tahay. Habar qoyanna lagala tashan maa.
Waayahay, Puntland maadaama ay jawaab ka bixin weysay imaanshihii madaxweynaha, maxaa fariin oo halkaan uga diraysa caawa?
Waxaan leeyahay dee odagan yarkaa buurana muddo wan laba laxaad isku nuuga, awalba inuusan aayad ku dhex jirin, waxna isugu dhex jirin, gurigaygan ku jiif waana ku fadhiye. Waxaan leenahay dadkan masaakiinta uu qaldayo oo uu leeyahay anaa maamula oo habba sidii riti qooqan habba meel u hogaaminayo, aqli ha yeeshaan, hal go-aan ha yeeshaan, dowladda Soomaaliyana ha taageeraan. Qofkaa neefka oo dhaysta weyn lamada habar xaamilaha sagaalkeedu dhammaaday waxba yuusaydu xukumin. Hadda afka dhiiqa u galsha, 15 waraaqadood buu isu soo daba dhigay, waxna kama bedelin. 15 waraaqadood oo habar jirani soo qorta weeye wuxuu soo qora. Aniga waxaan leeyahay reer Puntlandow, gabdha la kufsado oo kalea tihiin, caaway meher baa nugu leedahay, meheradiina noo soo doonta. Wax kaloo aan dhahaya male.
Waayahay.
Maxkamadaha ay ta tagaan hadda awoodaan meheradooda waa soo raadsan, waa la kufsaday, kufsi wadareed baa loo geysta, because dee qof duqoobay oo maamul goboleed dhan wato oo shan warqadood midba midda kale hanjabaada ka daran tahay. Anigu markaa waxaa malaynayaba inuu isagu ama dhinto ama wuxuu wato ay la laayaa, ma malaynayaba, ma malaynaynba inuu noocaan qof weyn oo intaasoo warqadood ka tagto oo war ka tegay oo caalamka laga daawanayo dee inuu jawaabo celin waayo. Hadduu rabo isagoo qaawan hana soo galo, dharka iska siibay oo cararaya hataa soo dhiibay. Saas qof nool uma dhaqmo, bullshit. Danina waxaan leeyahay iska tanaasul dee, uma qalantidi xilalkaani.
Maadaama caawa madaxweynaha uu joogo magaalada, amnigiisa yaa sugaya aad is leedahay? Ma dowladda Soomaaliya mise qabiilaadka beesha oo Gaalkacyo degan?
Xasan Sheekh horta magaalada Gaalkacyo waa joogaa. Dowladana oo dee ciidankeedisii iyo wixii uu watay dowladda Soomaaliya, adiga hadda wixii ciidan dowladeed ahaa mukayfaa loo shido, hotel baa lagu xareeyay, raaxaystaa la yiri. Suwagii orgida lagala baxay baa meeshaan iska callaqan walaal. Dowladda waaba nasanaya, waa raaxaysanaya, dowlad maba hadlaysaba. Hadday xataa xabadi bilaabato oo hadda kabacdi xataa rogaal celin ay timaado.
Oo wixii hore wax laga bedeli waaye, hadda kabacdi hadduu qofku naf iska soo baaro qoyanaa, hadduu naf iska baaro, wiilashaa Sacad baa jooga amnigana hadda wiilasha Sacad baa sugaya. Sugaga orgidaan kala baxnay baa meel walba dhufays walba ku jira, saa usoo callaqan suug laba dhuumooda indhaha kaa qabanaya meeshaas saa jiirada iskula dhigtidba. Xasan Shiikh iyo dowladdii Soomaaliya iyo wixii askartii dowladda iyo wixii dhammaa mukayf baan ku xaraynaba, huteeladaan lahayn baan nire, cuno caba seexdana qubaysta leyrsadaa nire. Horta indhasarcaad mise wax caadiya meesha indhasarcaad iyo sixir iyo falaanfallow lagama rabo. Galmudug 30 sano ay soo jirta, adiga 12 sano waa dhisantaha Galmudug. Gaalka cadaankaa Rooma joogaa Galmudug yaqaana, xilliga sanad guuradooda xataa gaalada cadaankaa nala dabaaldegta. Qof marka buurano meeshaan digir iyo hilib qurme ku cunahaya ma dhihi karaa dowlad dhan oo nool oo qoomiyadaha uu yaqaano, soo hooyadiis u yaqaano Galmudug u yaqaanaa? Ma dhacaysaa marka Galmudug ma jirto? Waayo cidda ka dhagaysanaysaa. Habar buurana iska hadasha ka soo qaad, Galmudug waa jirtaa, caalama dowladaha caalamka yaqaana. Habar buuran laga wareysan maa la dhihi maa Galmudug ma jirtaa. Gaalkacyana dee gees buu ka degan yahay, geeskan Galmudugaa la yidhaah, mana xukumi karo, amarna kuma maleyo. Eesaantii ororod badan waxaa la yidhi orgi baadiyaa dhaba, shaqadii waa hayaa.
Waayahay Firdowsi, aada u mahadsantahay. Ugu dambeyn maxaa leedahay bulshada gobolka iyo khaasatan dadka ku nool Gaalkacyo?
Dadka Gaalkacyo ku nool reer Galmudug waxaa leeyahay madaxweynihiina uu idin yimid, madaxweynaha si sharaf leh ha loo sagootiyo magaalada, ha loogu si sharaf leh ha loogu maaragtay casuumo. Wiilashii Sacadoo indhaha gudguduudnaayo meelaha amniga sugayey ee waxaa meesha dabayshaa taagnaa, waxaan leeyahay wiilashii Sacadoo indhaha gudguduudnaa, waajibkiina waa gudateen. Inaa xaniyahaas leedihiin awalba buteerigeeda magaalada Gaalkacyo waxaan ku joogaa waa wiilasha Sacad, xaniyahaasna waa inku ogaa baan leeyahay. Ilma adeerayaal, cadowgiina u noolaada. Madaxweynahana hadde hala sagootiyo maalintuu baxayo, intuu joogana amnigeeda hala sugo oo hala hagaajiyo, oo awalba waa sugteen, haddana dadaal ha lagu sii daro, halka hawsha laga sii wado.